Xaaladii Minnesota ayaa cirkis ku shareertay. Ciidan aad u fara badan ayaa wadooyinka lasoo dhoobay, waxayna geysteen toogashadii labaad, iyagoo u geystay qof ka soo jeedo asal ahaan Venezuela, qofkaasi oo soo gaaray dhaawac, islamarkaana cisbitaalka loola cararay. Haddaba xaaladii iminkan cirka ay isku shareertay, goobtii dhibaatadaasi ka dhacdana way u diideen in dadku ay tagaan oo ay ka hor istaageen, waxayna adeegsanayeen ciidanka ICE sunta dadka ka ilmeysiiso, iyagoo qof allaale qoftii goobtaasi u dhowaatana weerar ku qaaday, islamarkaana kasoo ceerinayay goobtaasi. Haddaba arrintaasi sidee u dhacday iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray, barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, waaxda cadaaladda dalka Mareykankana waxay eedeyn kusoo rogeen maamulka Minnesota. Waxay leeyihiin idinka ayaabaa cidda musuq maasuqa iyo eexda iyo takoorka idinka soo bilowdo. Hadda iyagaa dacwo ahaa, markani dacwada iyaga ayaa lagu soo rogay oo keiskoodii iyaga ayuu kusoo noqday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaaladda maxaa kusoo kordhay? Sideese arrintaasi Soomaalida ay saameyn uga yeelan doontaa? Dhanka kale, qoysaska Minnesota ku nool ayaa waxay ka dalbanayaan ciidanka ICE inay ka dhaqaaqaan goobaha waxbarashada iyo isbitaalada, taasi oo dad badan dhibaato ku noqotay, qoysaskii iyo caruurtiina argagax ku abuurtay. Barnaamijkan ayuu qodobkaasina qayb ka noqon doonaa. Trumpna wuxuu ku tilmaamay raashinkii la sii jiray reer Minnesota caruurtooda iyo dadka u baahan, islamarkaana lagu tilmaamo ama lagu magacaabo food stamp, inay ahayd khiyaano weyn oo ay ka dambeeyeen kooxda dimuqraadiyiinta. Haddaba qodobkaasina muxuu ka dhigan yahay Trump in xilligaani mar kale dimuqraadiyiinta iyo Soomaalida uu si uun iskugu xiro? Barnaamijka ay qayb ka noqon doontaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dufcaddii koowaad ee ciidan Faransiisa ayaa waxaa la geenayaa jasiiradda Greenland, si halkaasi ay qayb uga noqdaan tababar ay isla samey doonaan ciidanka Denmark iyo ciidanka Faransiiska. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Dhaqdhaqaaqii iyo hadaladii Trumpna maxay arrintaasi uga dhigan tahay? Wadamada reer Yurub miyay iska difaaci doonaan? Fariintaanina miyay ku socotaa Trump? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay dacwad oogayaal heer federaala islamarkaana Minnesota kasoo jeedo ayaa xilalkooda iska casileen kadib falkii ka dhacay Minnesota ee ciidanka ICE ay ku toogteen gabadha lagu magacaabo Renee Good. Haddaba iscasilaada dacwad oogayaashaasi maxay ka dhigan tahay? Mudaharaad kale oo ka bilowday waaxda cadaaladda gudaheeda mise arrin kale ayaa jirto? Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkana soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo dhaha, like iyo share iyo comment noo xagina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qulqulatooyinkii iyo mudaharaadkii ayaa mar kale ka bilowdeen Minnesota, balse markaani waxaa dhacay toogasho lagu toogtay wiil asalaan kasoo jeedo Venezuela, kaasi oo la gaarsiiyey dhaawac lugta laga gaarsiiyey. Haddaba goobta falkaasi uu ka dhacay ayaa dadka loo diiday, waxayna isticmaalayeen booliiska ICE oo dhibaatadaasi geystay sunta dadka ka ilmeysiisto, ayagoo bambooyin qiica kusoo tuurayay dadka goobtaasi imaadeen. Waxaa loo diiday dadka inay halkaasi ku dhowaadaan oo ay arkaan goobtaasi waxaa ka dhaceen. Wiilkii la dhaawacana waxaa la geeyey cisbitaalka, lugta ayay xabad uga dhifteen, waxayna dhaheen wuxuu ka ordayay baaritaanka. Waxay dhaheen dad badan ayaa sidaasoo kale sameeya, islamarkaana ka waabta ama ka carara in baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale waxay dhaheen goob checkpoint ah oo dadka lagu baaro ayuu ka cararay. Haddaba falkaasi ayaa wuxuu noqonayaa midkii labaad oo ciidanka isticmaalaan qof rayida, islamarkaana Minnesota iyo kasoo jeedo Minneapolis. Haddaba falkaasina wuxuu mar kale ku abuuray reer Minnesota argagax. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waxay ka dhigan tahay markii labaad oo qof bini aadana loo dilayo ama dhibaatay uga imaanayso ciidanka ICE. Haddaba iyadoo kii hore aan meelo saarin, dacwadiisa ay taagan tahay, ayuu falkaani kusoo aadayaa, saaxiibayaal. Waxaana intaasi oo dhan kasi yaab badan ninkii maalin dhaweed toogtay gabadha lagu magacaabo Renee Good. Waaxda cadaaladda Mareykanka waxa ay leeyihiin ninkii isaga ayaaba dhaawaca soo gaaray, maskaxda ayaana dhiig u furmay, oo waxay leeyihiin ninka gaariga ay gabadha ku dhifatay. Waa fuusto cusub oo aan laysku ogeyn. Haddaba arrintaasi waxay noqonaysaa isbuuc kadib inay sheekadaasi bannaanka keenaan. Arrintaasina waxay u eg tahay waxba kama jiraan. Gaalada waxaa la islahaa fuusta riixid ma yaqaanaane, iyaga ayaaba dhaleen oo fuusta doonayaan in gabadhii geeriyootay ku riixaan oo ay dhahaan.
Ninka gaari ay dardarsiisay. Haddii ninkaasi gaari dardar, maxaa loo sheegi waayo maalinta koowaad, maalinta labaad iyo maalin saddexaad? Teeda kale, ninkaasi saddex risaas ayuu riday, siday ku dhici kartaa? Fuustadaani marka waxay noqonaysaa fuustada labaad ay soo riixaan kooxaha cunsuriyiinta. Fuustadii hore waxay ahayd ninkaani lacag ayaan ururinaynaa, GoFundMe ayaan u sameynaynaa. Fuustadana waa mar kale in ninka la yidhaha cisbitaal ayuu wajiifaaba. Sheekadani waxay u eg tahay sheekadii ka dhacday baarlamaanka gudihiisa oo ahayd markii xildhibaan lagu magacaabo Xasan Yare uu fiiray nin booliisa, kadibna booliiska ay wadeen oo ay isbitaal dhigeen oo ay sanka sharooto ka saareen oo ay dhaheen ninkii waxaaba soo gaaray dhaawac weyn. Xasan Yare iyo ninkaasi marka laysku fiirina farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Marka riixitaankii fuustooyinka markani wuxuu noqday caalami. Kooxdii waxay leeyihiin ICE ninkii waxaa loo geystay dhaawac oo isaga ayaa maskaxdiisa dhiig ku furan tahay. Subxaan Allah, beenka weyn arrintaasi ma jirto. Waa barabagandadii ugu weyneyd ee isbuucaani lasoo daayo. Maxay dhihi doonaa isbuuca kale? Miyaa laga yaabaa inay dhahaan ninka waaba geeriyoodaba? Suurtagal inay wax kasta dhahaan. Marka sheekadani waa sheeko la yaab leh. Haddaba barnaamijyadiina soo xigo ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi iyo wixii kusoo kordho. Saaxiibayaal, waaxda cadaaladda Mareykanka markani waxa ay leeyihiin waxaan faldembiyeed kusoo oogeynaa maamulka Minnesota. Maxaad ku haysatiin haddii la yidhi? Waxay dhaheen midabta koor dhan iyaga ayaa dhaleen, sidaas daraaddeed jaamacadahooda lalama dhiga karo, shaqooyinka dadka ma siinayaan, iyaga ayaa isku koobayo, waxayna dadka kale ka fogeynayaan goobaha shaqada, waxbarashada. Marka waaxdii cadaaladda Mareykanka waxa ay doonayaan in dembi kasta ay ku heli karaan ku raadiyaan dadkani ama maamulkani ka shaqeeyo Minnesota. Waxay arrintan uga jawaabayaan maalin hore dacwadii laga qoray Trump iyo kooxdiisa, taasi oo ahayd inay halkani ka geysteen khalkhalgelin amni iyo dhibaatooyin ay u geysteen dadka deegaanka. Haddaba markani sheekadu waxay taagan tahay fuusto fuusto ku riix iyo fuusto fuusto ku taag. Xaaladan waxay taagan tahay ma soconayso. Waxay leeyihiin midabta koor ayaanba idinku haysanaa. Midabta koorka weyn miyaa jiro in 3000 oo ciidan hal magaalo la keeno? Wamaca daalika adigii ayaaba eed qabo oo dhahayo dembi ayaan baaraya. Marka xaaladdu waxay og tahay wasaaraddii cadaaladda Mareykanka oo lees lahaa iyada ayaa cadaaladda aabbo u ah, haddiiba ay sidaas sameynayso, waxay arrintoo dhigan tahay haddii daba bukooto maxaa lagu daweeyaa? Sheekadana meeshaasi ayay ku eg tahay. Saaxiibayaal, qodobka kale ee barnaamijkeena kusoo qaadanayna wuxuu yahay odaygii Trump ahaa wuxuu markani isku xiriirinayaa Soomaalida iyo dimuqraadiyiinta, wuxuuna leeyahay khiyaamadii lagula kacay food stampka ama cuntadii loogu talagalay dadka baahnaa ee lagu dhacay Minnesota waxay ahayd khiyaano weyn oo ay geystaan dimuqraadiyiinta. Wuxuuna doonayaa eedii dhan inuu markani dimuqraadiyiinta dusha ka saaro. Waxa uu doonayaa in attentionka arrintaasi oo dhan loo rogo arrin ee campaign doorasha iyo eedeyn ay isku soo rogaan labada xisbi. Haddaba Minnesota waxaa jiro gobollo iyada lamida, islamarkaana xuquuqda ay leedahoo kale leh, kuwaasi oo qaato food stamp ka badan inta Minnesota ay qaataan. Taasi looma jeedo, waxaa farta lagu soo fiiqiyaa Soomaalida iyo goobtaasi ay joogaan. Haddaba Trump marka waxaa muuqato in campaignkii uu soo rogay Soomaalida, islamarkaana Soomaalida dhexdooda ay ka raadinayaan campaignka. Markani waxaa la isku xiriirinayaa xisbigii dimuqraadiyiinta iyo Soomaalida. Waxaa laga dhex arkayaa Ilhaan Cumar oo ah xisbigaasi xubin ka tirsan una qaabishan ee Koongareeska Mareykanka. Haddaba sheekadii Trump marka waxay iska noqotay campaign iyo ku-xumays iyo ka adkaaw iyo awoodo isticmaal iyo kushibi, waxyaaba noocaasoo kale noqotay. Arrintaasina wax suurtagala ma ahan. Haddaba Trump Soomaalida ee reer Minnesota ha iskaga baashaalo, balse waxaa dhici doonto isagana in doorashooyinka half termka looga adkaado. Maalintaasina wuxuu noqon doonaa shacab, sababtoo ah waxaa laga hor istaagi doonaa dhammaan tallaaboohii oo u qaadi lahaa inuu isticmaalo awoodiisa fulineed. Waxaana xilligaasi aqlabiyadda Koongareeska noqon doono dimuqraadiyiinta. Maalintaasi ayay Soomaalida sugayaan, balse inta ka horeyso Trump cidoo weerar kara ha weeraro, qoftoo ciirso kara ha ciirso, qoftoo dhibaatay kara ha dhibaateeyo. Waa la arki doonaa wixii meeshaasi kasoo kordho iyo arrintaasi wixii kasoo cusboonaado. Saaxiib yaal, qodobka kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono wuxuu yahay Faransiiska waa ay shakiyeen, waxa ayna dufcadeedii ugu horreeyey oo ciidan ay gey doonaan Greenland, halkaasi ay ku sameyn doonaan dhoolatus military oo wada jira ciidanka Faransiiska iyo kuwa Denmark. Haddaba ujeedada arrintaasi maxay tahay? Waxay tahay maalmin lasoo dhaafay Ayaa ninka Trump waxaa afkiisa laga celi waayay Greenland, balse Faransiiska iyo Denmark waxay doonayaan in Trump wixii uu sheegaya dhan ficil ahaan loo rogo. Waxaana Trump kusoo jeediyey halkaasi, islamarkaana toosh kusii iftiimiyey nin lagu magacaabo Dimitri Medvedev, islamarkaana ah golaha ammaanka qaranka madaxa hogaamiyo dalka Ruushka marka la joogo. Ninkaasi wuxuu dhahay, haddii aad idinka qaada weyseen, annaga ayaa qaadanayno. Wuxuu ogyahay caqliyadooda Trump. Marka sidaas daraaddeed Faransiiska iyo Denmark halkaasi ayay tababar wada jira ku sameyn doonaan. Ujeedaduna waxay tahay fariin ku socoto Trump, waxay tahay halkaani dad la-aan kama jirto, annaga ayaa joogno, iska ilow Ruush, iska ilow Shiinaha, iska ilow Maraykan, xitaa adiga iska ilow, halkaani annaga ayaa joogno, dhulkaani wuxuu leeyahay dad ilaashado. Marka arrintaasi waxay u taagan tahay fariin ku socoto odagii Trump ahaa iyo kooxdiisa maangaabka ah. Haddaba qodobkaasina wuxuu ahaa qodob warbaahinta caalamka maanta ee aada u hadalhaysay, islamarkaana baraha bulshada aada looga hadalhayay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina dacwad oogayaal ka socdo federaalka islamarkaana ka howlgala Minnesota ayaa shaqada laga ceeriyay sabab la xiriira keyskii dilka ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay Minnesota ka dhacay, la iskuna haysto khilaafka xoogan uu ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Minnesota. Haddaba dacwad oogayaashani waxaa loo heystaa in aanay kiiskaasi daacad ka ahayn oo ay dowladda la safteen, islamarkaana si daah furan aanay u baarin. Haddaba xaaladda marka waxay taagan tahay inay dhahaan maamulka Minnesota, annaga ayaa dacwad oogayaal qabno, annaga ayaana baaranayno. Arrintaasina waxay u gudbiyeen waaxda cadaaladda Maraykanka. Waxay dhaheen, waxaan haysanaa dad lagu kalsoon yahay, khubaro ah, awood u leh, islamarkaana faylkaasi wax badan ka bedeli karo. Haddaba arrintaasi sidee u saameyneysaa waaxda cadaaladda Maraykanka? Waxay u saameyneysaa in dacwadii iyo cadaaladii meesha laga filayay la kala shakiyo waaxdii gudaheeda, islamarkaana aanay isla shaqeynin ee federaalka iyo ilaa maamul goboleed. Taasina waxay keenaysaa in dadkii deegaanka ay ka aamin baxaan. Hore ayay uga aamin baxeen, sababtoo ah haddii ficil dhaco islamarkaana falka iyadoon la baarin dhibanihii eedda la dul saaro, qof aaminaysa ma jirto waaxda cadaaladda, sababtoo ah dowladda uu hogaamiyo ee madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, Trump iyo kooxdii FBI ba waxay eedda dusha ka saareen ee gabadhii la dilay. Waxay dhaheen iyada ayaa gaariga lasoo aaday xubintaasi ka socotay ICE-ka, taasina waxay keentay inuu isdifaaco. Haddaba haddii maalintii ugu horreysaba ay dowladda go-aankaasi soo saartay, xaq uma lahan in baaritaanka lagu aamino, sababtoo ah adiga waxaa dhihi lahayd iyo go-aanka qaada lahaydba waa qaadatay, wax kuu dhiman ma jiraan. Kaliya waxaa laga sugayaa inaad dib u dhahdid hadalkii aad hore u dhahday, taasina suurtagal ma ahan. Marka xaaladdu waxa ay taagan tahay meel halis ah, sababtoo ah is-aaminka ka dhexeeyo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ayaa meesha ka baxayo. Qulqulatooyinkii iyo mudaharaadyadii waa ay sii socdaan. Toogashadii maanta waxaaba la toogtaba xubin kale iyo qof kale oo kasoo jeeda asal ahaan Venezuela. Waxaana sidoo kale taagan doodii u dhexeysay waaxda cadaaladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Haddaba taasi waxay keeni kartaa in dadkii haddii cadaaladda meesha ka baxdo, ciidanka iyo dadka wax kala celinaya la waayo, dadku inay farays la galaan, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid qariban oo qasan. Saaxiibayaal, wax allaala wixii halkaasi ka dhacayna waxaa u sababa Trump, kaasi oo aan maalin soo jeedin khudbad dadku iskula dhoweynayo. Xilligii Obama waa la xasuustaa, dadka wuxuu u sheegi jiray khudbado niyadooda dhisayso, dadka isku soo dhaweynayso. Wuxuu dhihi jiray, America waxaan nahay America qura, ma nihin black, madow, cadaan, rich, dabaqaad kala duwan, waxaan nahay one city, waxaan nahay hal wadan dadka soo jeedo oo lagu magacaabo muwaadiniin Maraykana. Trump hal kelimo ereyadaas lagama hayo. Waxaa laga hayaa qallafsanaan, inuu isaga is ammaano, in maalin kastoo isku mashquulo, inuu yidhaaho kusime madaxweynaha wadanka Venezuela ayaan ahay, inuu dhahay wasiirka arrimaha dibadda waxaa u magacaabay madaxweynaha Cuba. Waxyaaba noocaas oo kale ah oo aan macno lahayn ayuu maalin kastoo warbaahinta la taagan yahay. Waa ninkii la rabay inuu dunidan hogaamiyo, balse waxaa la leeyahay wuxuu isticmaalayaa ninkani falsafada loo yaqaano apathy-ga, ama in dadka lagu ciyaaro oo aan wax macnaa laga soo qaadin. Haddaba intee la gaari doontaa? Ma guul ayuu ku gaari doonaa? Lama ogo. Haddaba iyadoo xaaladaasi gudaha dalka Maraykanka taagan tahay ayuu haddana wadamo kale uu qasayaa, sida Iiraan oo kale, oo aan kusoo qaadan doono barnaamijyadeena soo aadan.
Saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii u horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan oo aad noo taageertiin. Waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa qof kasta oo muuqaaladeena share gareeyo, qof kastoo kanaalkeena maalin kasta la socdo. Waxaan idin leenahay waan idinka warqabnaa, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo maalin kasta aad uga fal celinaysiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.